Munaasabadan oo loogu magacdaray Maalinta Dhirbeerista Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirta ee Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadani ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Beeraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa intooda badan waxaa shaaca ay ka qaadeen in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ku dheeraadaan dhirbeerista, islamarkaana dhirta ay faa'iido badan u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadan ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Maxamuud Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdilfataax Qaasim oo ka mid ah baarlamaanka federaalka.
Ogaanay markaa sanadkii haddii yani muxuu ahay ay 200,000 guursato, 400,000 oo geedaa la beero. Yani waa yani waxyaabo maaragtay lagu qolo kasta adduunka meel kasta maaragtay looga fiirinayo maaragtay geedkaas in la gooyo. Waa muxuu ahay dhuxusha horte wax yar dib haddaan u noqonno, 69-kii wixii ka horreeyey waa la dhoofi jiray. Dowladdii hore ee militariga ka horreysay way dhoofi jirtay. Dhulkaa Kaysanay la yidhaahdo dhuxusha iyadoo si buuro u taalla ayaa militariga xukunka qabsaday, joojinta dhoofintii buu mamnuucay. Wixii dhuxul meesha ayayna magaalada dib looga gelay. Sida doctoorku noo sheegana, waxaa la soo saaray geed qoyan inaan la goyn karin. Yacni kuwa shida, siduu sheegay, misaalay ku gooyaan. Waxaa shardi ahay dhulka la siiyey geedkan laanuu ka goosana waa ka tegaya, geedka salkiisa ma goynayo, aaggaasuu leeyahay. Aaggaa marka suu u shaqo beelin waxaa waaya geedkan laanuu ka goosanaa, kaas laanuu ka goosanaa, iska imaamaayo. Maalin kasta baabuurta dhuxusha keenta waa kaltan maraa loo ogolyahay, waqtiyaa loo ogolyahay. Waqtigaasaasu wuxuu ku keenayay geedihiina dhanka xilliga kale haddana dhanka kale laan ka goosanayaa, kii kale waa u baxay. Yacni sidaas asiga laftigiisa ninka dhirta shidaya gacmaha gabdhuhu ma shidin haddaan gabargabooda iga raalli ahaada.
Qof walbana wuxuu ka shaqeynayaa inuu geed abuuro. Marka horeyn waa loo sheegay in labadii qofood oo guursanaysaba inay geed abuurto. Marka wasaaradda policyga, Doctor Xaashi, waxaan rajeynayaa policyga ee develop gareynayaan inay kusoo daraan, siduu professorka sheegay, in qasab looga dhigo dadka guursanaya inay geed abuuraan ama ciddii ilmo u dhashtaba inay geed abuurto. Marka runtii taasoo qayb ka qaadanaysa dhireynta dalka. Haddii dhir la waayo, ummaddu waa la waaye.
Ahmiyadda ay dhirta u leedahay noolaha. Noolaha ha noqdo, xataa dhirta laftirkeeda ka mid ah noolaha, sidaad la socotaan. Khubaradana waa ay sheegeenoo waxaa weeyaan waxaan isdhaafsanaa tanafuska ama neefsiga. Annaga oxygen ayaan qaadanaa, iyagana carbon ayay qaataan. Annaga waxaan soo dayno iyaga qaataan, waxay iyaga soo dayaanna annaga ayaa qaadan. Marka waa muhiim runtii in la isxasuusiyo oo aan ka aaminsannahay dalkeena inaanu ka mid ahayn dhirtaasi hantida dalkan uu leeyahay. Ogaada, waddan weliba markii dowlad kale ay dani ka leedahay waxay u soo dirtaa.
Ugu dambayntiina, munaasabadan oo looga hadlayay Maalinta Dhirbeerista Qaranka Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyiintan ka hadashay waxaa shaaca ay ka qaadeen in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ku fogaadaan sidii ay dhirta meel walba ay ugu beeri lahaayeen. Ilyaas Daa'uud, Ariel TV, Muqdisho.